Walaashan Farxiya qabrigeeda arrinta ka dhacday waxay noqotay arrin dad badan oo Soomaaliyeed dhigaha ay ka wada qabsadeen. Arrimahaasoo dhan marka la isku soo wada duubo, xaqiiqda salkeeda iyo halka ay cugsatay arrintaas baan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulan siiyey, isaga iyo mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaadka qabta Ilaahay ha u ziyaadiyo, intay isugu toosan tahay Allah u barakeeyo. Nabigeennan calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago saddex arrimood oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed markii indhahooda u arkeen, maqalka dhegahooduna u maqleen oo la yaabeen. Runtii Allah u naxariisto walaashan Farxiya, qabrigeeda arrinta ka dhacday waxay noqotay arrin dad badan oo Soomaaliyeed dhigaha ay ka wada qabsadeen. Haddaba maxay arrintaas u tahay ayaan maanta u wada fadhinaa, iyo meesha ay ku salaysan tahay ayaan rabnaa inaan isla wadaagno. Maxay u dhimatay? Cudurkee ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Say u dhimatay? Waa idinla wadaagaa waxa dhan. Soo dhowaada. Bishaarada maanta aan ku hayo waxa waaye, manajer Sacdiye Xirsi waxay ku heesaa haddaad ka cabanayso baabasiirta, caga ololka, jilba xanuunka, kor cuncunka, ku darso oo weliba kor ololka, calool istaagga, kolestaroolka, dhiikar, sokor, harmoniskaaga oo isbedbedela. Ilaah baa bixiya. Haddii dhanka owlaadda aad ka cabanaysana, waxay ku haysaa daawooyin dabiici ah oo ugxamadaada dib kugu soo kobcinaya. Dhanka raganimada sidoo kale waxay ku haysaa daawooyin dabiici ah oo raganimadaada kuu kobcinaysa. Ku sii darso oo manajer Sacdiye Xirsi waxay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran oo runtii aad iyo aad kuu raaligelin doonta. Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa adigoo gurigaaga joogo, carruurtaada dhex jooga, reerkaaga dhex joogo, inaad gurigaaga ku dhex ganacsato dhanka online-ka ah. Weliba waxay kugu bari doontaa si bilaash ah. Sidoo kale waxay kula dhisi doontaa guruub aad ka wada shaqaysataan. Haddii miisaankaaga uu culus yahay, manajer Sacdiye Xirsi waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo miisaanka aad isaga dhimi doonto. Dadka waayeelada iyo carruurta yaryar ee nafaqadarada la ildarana waxay siin doontaa daawooyin dabiici ah oo nafaqadooda dib ugu soo celiso. Waa barwaaqi iyo bashbash. Teleefon lambarkeedu halkaas ayuu kaaga muuqdaa. Waa rajaynayaa inaad soo wici doonto. Linkiga aad kala xiriiri doontona muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kugu soo dejinnay. Ku dhufo oo halkaa kala xiriir. Aad baa u mahadsantihiin aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga aad ku soo aragteen, walaasheen Allah u naxariisto, waa maalin jimco ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u weydiino in rabbigeen uu cadaabkiisa ka ilaaliyo, kitaabkeedana midigta uu ka siiyo, marti la jecel yahina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Waa habeen jamcaad. Waxa weeye walaasheen oon intaa ugu duceyno. Sidaa la socotaan, duugta ama geerida gabadhan walaasheen ah heerar kala duwan ayay soo martay dhanka Soomaalida marka la yidhaahdo. Dadka Soomaalida qaarkood, weliba kuwa baraha bulshada isticmaalo, qof nool inay yidhahdaan wuu dhintay wax nagu cusub ma ahan, waana caadadeenna ee ceebtanada ma aha. Qof dhintayna in waxaasoo macnaha hadalla loo saariyo wax hadda nagu cusub ma ahan, ama Farxiye Allah u naxariiste markii ugu horreyso arrintaa ayada lagu sheegay ma aha. Waxa waa wax soo jiray, hadduuna isbeddel imaanna way sii socon doontaa. Dadku haddaysan xaqa iyo runta isu sheegin, waxba iskuma sheegin mogta. Aad iyo aad sida aad la socotaan walaalayaal, wax haddada intan la eg ee ummada intaa leeg ay isugu soo baxeen waa ka qaybgalka duugta gabadhan walaasheena Allah u naxariistay ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, cisbitaal kale ayay ku geeriyootay, cisbitaalka Madiinana waa la keenay. Meesha boyntiga ugu weyn ummadda Soomaalidu ay wax ka dhex raadinayaan horta halkaas waay. Waxaa la yidhi cisbitaal bay ku dhimatay. Cisbitaalka ay ku dhimatay maxaa halkaasun inta meydkeedii iyo loogu dhaqo hawsheeda loogu dhammeeyo halkaa uun duugta looga geen waayey? Waayo in cisbitaalka looga soo qaaday cisbitaalka Madiina loo keenay? Waxay doodtu ka timid waa halkaas. Waxaa la yidhi Farxiye waxa halkaa looga soo qaaday oo halkan loo keenay sababtu waxa waaye nimankii cisbitaalkaas joogay ayaa dilay gabadha, waa la sumeeyey. Waxa halkan loo keenayna wax kale ma ahe, waa in meydkeeda baarid lagu sameeyo darteed iyo sababtay u dhimatay in macnaha waxa waaye lagu ogaado darteed ayaa loo keenay cisbitaalka Madiina. Su-aasha marka isweydiinta badan waxay tahay, Farxiye Allah u naxariistay ma iyadoo gurigeeda joogta baa inta la qaaday Cisbitaalkaas ay kusoo dhimatay Allah u naxariistay ee la geeyey, mise markii horeba xanuun hayay bay meeshii u tagtay? Taa horta ma isweydiine, isma aanan weydiin. Waa inaan maanta isweydiina. Marka qofkan xanuun hayay bay meesha u tagtay, kadibna geerideedii ayaa timid. Waxaan la soconnaa qoraalkii ugu dambeeyey ee geerida kadib, ee aaska kadib walaalkan Dayax uu soo dhigay. Waxaa ka mid ahaa qoraalladaas: "Si aan naftaada u badbaadiyo," hadalkaad u dhegeyso, "si aan naftaada u badbaadiyo oo aad u sii noolaato, wax kasta waan sameeyey, laakiin way ii suurtageli wayday oo amarkii Ilaahay baa ka weynaaday." Halkaas maxaa ka muuqata? Inay xanuunsaneed oo dadaal fara badan uu u muujiyey si macnaha xanuunkeeda caafimaad loogu heli lahaa oo daawooyin loogu heli lahaa. Waa suurtogeli wayda inaad sii noolaato, waayo ilan meeshaas ma aysan dhaafi lahayn. Cisbitaal kasta oo la geeyey iyo daawo kasta oo loo qoro, meeshaa ma aanay dhaafi lahayn, saacaddaasna ma aysan dhaafi lahayn. Halkaa marka maxaa ka cad? In gabadhu walaashana ay xanuunsaneed oo markii dambena ay geeriyootay. Taa marka waxaan leeyahay, dadkii lahaa gabadha waa la sumeeyey oo sidan baa lagu sameeyey oo sidan baa lagu sameeyey, dadkii lahaayow, waxaa daliil idin ah sida uu walaalkeen u sheegay dadaalka uu u muujiyey sidii uu caafimaad ugu heli lahaa gabadhaas. Waaya, haddaba sida idin muuqato muuqaalkan halkan idinkaga muuqda.
Waa ujeedaan muuqaalkan aan wada daawanay. Qofka lagu dul murmayaa waa qof dhintay oo meytiya oo maanta inaga hooseeya la isku haysto oo laleeyahay waa maxaan ku waa la dilay iyo waa kan iyo odayaashan waaweyn oo maxaan ku cimriga ku jira ay ku doodayaan. Ma sugi waayeen xataa inta guryaha la tegayo oo maxaan kuu sheegaya xaafadihii iyo hoteeladii iyo dhulkii laga imaado, qof walba meesha kusoo degay, dad meesha wada deganaa maahee, ma sugi waayeen inta ay ka gaarayaan? Horta aad ayaan uga xumahay wallaahi. Gabadhaasna Ilaahay ha u naxariisto, faamiligaasna Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Laakiin laba qof oo aan meel wada geli karin in meel la wada geliyo, nin dhiigyo caba iyo nin xaaskiisii u ooyaya, in isku mid laga dhigo, Soomaalida aad ayay ugu xun yihiin, amase aad ayaanu cambaaraynanaa. Ninkan reerkiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa wuu jeclaa. Halkaas gabadhu ka naxay hooyadiis, hooyadeedna waa qofka geeriyooday. Intuu murugooday inta uu la ooyo iyo qoraalada uu soo qorayo, Soomaali oo dhan baa qoraalka uu soo qorayo la murugootay oo la xanuunsatay. Idinkana waxaad uga dhigaysaan yacni diiqdiigsi oo yacni waad xanuunkii oo iyo dhibkii haystay waad ugu sii daraysaan. Dayaxna Dayaxdal Nushan waxaan leenahay Ilaahay niyadda ha kuu qaboojiyo. Murug xanuun badan waaye in xabaashi xaaskaaga lagu dul murmo, odayaal waaweyn oo niman waaweyn oo yacni la dhihi karin dee maanta waa caruur oo waa dhalinyaro oo waa nin dhalinyaro ah oo yacni qaladkii baa ka dhacay maaha. Waa niman aada u waaweyn oo dee aad arkaysid inay dad mas-uul ah. Markaad fiiri sidaas leeyahay, dadkan waa dad mas-uul ah, laakiin meyd korkii in lagu murmo aadayay u xun tahay. Haddana xabaasha korkeedii baa la taagan yahay, ciiddii markaasaa lagu rogay, lagama dul dhaqaaqin, lagama dul dareerin, waa la murugaysan yahay, waa la ooyayaa. Marka inaad nin dhiigyacaba aad tiraahdaan kusoo daaye oo eed reerkan tacsidu gashay uga dhiga, oo nin isaguba xaaskiisi gubay oo isagu qirtay oo le anaa naagtaydii dilay, anaa gubay, gurigan ku dhex gubay, shidaal baan soo gatay dhahaya, inaad tirahdaan maxaan kuu sheegaya maanta ninkan iyo ninkani waa isku dembi, ma noqon karto. Ninkana Soomaali oo dhan a ujeeda inuusan xaaskiisa dhib u dilin, inuusan dhib u geysan, inuu meel kasta ay marto iyo xanuun kasta ay marto iyo dhakhtar kastay taagan tahayba uu la taagnaa, uu la xanuunsanayay, qof walbaa ujeeda. Marka Soomaaliya waxaan idin dhihi lahaa, reerkaas murugaysan oo ooyaya tacsida intaad la qaybsan lahaydeen ha ku diganina. Waxani waa digasho, waxani waa maxaan kuu sheegayay calool xanuun iyo dhibaato oo lagu diganayo. Marka reerkaa tacsiyadaysan oo dhibaataysan ha ku diganine. Ninkan dambiilaha ah oo xaaskiisii dilay oo saddex maxkamadood ku xukumeen in la dilo, oo aad hoosta ku haystaan, aad lacagta ku bixisanaysaan, oo aad marba qabiil ku difaacaysaan, hala dilo oo hala toogte eh banaanka usoo saara. Reerkana tacsida la qaybsada ha ku diganine.